Daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland. Waxaa telefishinka caalamiga ah Ariel TV wareysi gaara siin doona Dr Ismaaciil Diiriye Gamaadiid oo ah wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Hadda waxaan gudaha ugeli doonaa wasaaradda deegaanka iyo beeraha isbeddelka cimilada Puntland. Wasiirka oo wareysi dhinacyo badan taabanaya siin doona telefishinka caalamiga ah Ariel TV. Waxaa halkan aan wareysi gaar ah xafiiskiisa kula yeelanaa wasiirka deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada dowladda Puntland, Dr Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo kusoo telefishinka Ariel.
Waa mahadsantahay Xasan, aad iyo aad baad mahadsantahay fursadda aad siisay ee aad doonayso inaad igu weydiiso su'aalada la xiriira wasaaradda.
Wala marka wasiir, su-aasha badan ku weydiina waxa weeye wasaaradda magaceeda laga noqday. Wasaaradda marka waxay ahayd magaca deegaanka iyo cimilada usoo daray. Maxaa sababay magaca laga bedelay, wasiir?
Wallahi waxaa sababay dowladda hadda cusub dee waxay aragtay baahida loo qabo in resourcekii waddanka laysku habiyo si ay isu qabsan karto. Marka wasaaraddan beeraha iyo deegaanku waxay la wada wadaagaan, wax badan bay wadaagaan bulshada, waxay uga adeegayaan dhulkii oo ama deegaanka xaalufinta iyo waxa la xidhiidha ama cunto kordhinta iyo wax soo saarka. Labadiiba dhulkii bay la wadaagayaan, shacabkii bay la wadaagayaan dadkii. Markaa in shaqadoodii la xoojiyo oo la tayeeyo baa keentay intii meelo meelo ay kala dayi lahaayeen in hal meel laga wada jaan qaado.
Waaye, su-aasha kalan ku weydiina wasiir waxa weeye, maxaa kaaga qorshaysan maadaama wasaaradda ku cusub tahay? Maxaa kaaga qorshaysan wasaaradda ku daraysa?
Wasaaradda marka hore waxaan doonayaa inaan ka bilaabo. Marka hore waxaan ka bilaabayaa midayntii labada wasaaradood baa priority u ah, taasoo aan daan Soomaaliga si kale u dhigo waxa weeyaan waxaan isu guurinayaa labada wasaaradood. Dee marka reer marka guur ku dhacaya, wiil iyo gabadha isu guurinayo, hawl badan iyo qaabo badan iyo bulsho badan bay u baahan tahay. Saasoo kale labada wasaaradood sidii la isu guurin lahaa ayaa ku mashquulsanaya loo midayn lahaa. Taasi number one.
Labada wasaar isku daray, wasaaradda beeraha oo kale marka laba wasiir bay Hal waa la isku daray.
Haa, laba wasiir wasaaradda. Labada isku daray. Marka labada isu guurinaya hal wasaarad baa laga saaray.
Waayahay, wasaaradda koley waxay bilowdaa dheereen fara badan. Dhirtana aad beereysaan dadka ma volunteer lagu siiya mise waxba qashada laga qaado?
Waxa weeyaan wasaaraddu waa service, wasaarad service bixisa weeye, bulshada u adeegta, taas oo ah inay la dagaalanto xaalufka. Xaalufka say ula dagaalanayso waa inay abuurtaa dhirta baabaaday dib soo nooleysaa. Dhirta ay soo nooleyso waa dhirtiida kobcisaa, dabeedna dadka dadweynaha la baraa sida dhirta loo beero, lagu wacyigeliyaa, la siiyaa iyadoo aan lacag la'aana. Sidaas ayay wasaaraddu ku shaqeysaa. Waxay kaloo oo ku shaqeysaa, waxaa jira nurseryyaal ama meelo kaloo dhirta lagu kobciyo oo private ah, kuwaana in la dhiirigeliyo, waayo baahida dhirta loo qabo in la beero waxaa laga yaabaa inay mar walba ay ka badan tahay inta awoodda ay wasaaraddu qabanayso. Laakiin waxaa kabaya dadka privateka ah ama ganacsatada gaarka ah ee leh meelo lagu kobciyo dhirta oo lagu xanaaneeyo oo dadka iyagu qiimo yar kaga iibiya, loo kabo oo xitaa qiimaha loo jabiyo dadweynaha, si markaa dadku dhir badan u qaataan.
Waayahay, waxaa ka dhawaajisan qiimo jaban dhirka laga dadka dhirta meel la iibinaya mise dadka volunteer loo siinaya, wasiir?
Anagu wasaar ahaan dadka volunteer baan waa free, waa lagu dhiirigelinaya, lagu wacyigelinayaa. Marka anagu wasaaraddu inta nursery ee dhirta lagu abuuro dadweynaha waa la siiyaa, wax lacaga lagu weydiiyo.
Waxaa la weydiiyo. Waayahay, waxaa jira sanado baa jira ay wasaaraddu, waxaa jirta bilow qorshaysan in la bixiyo dhirta. Xili maa u qorshaysan in dhiraha in dadka la
Waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan waxaa jira tree planting day, National Tree Planting Day oo ah 17 April, kaas oo hadda soo socota oo aanu diyaar garoobeyno inaanu bixino dhir aad u fara badan oo aanu beero oo waddankoo dhan ah. Marka Puntland oo dhan, magaalo walba iyo gobol walba in laga bilaabo tree planting day 17 April. Waa marka maalinta ilaa waa 7 beri ayaa la beeraya. 17 April waxaa loogu beegay markii la eegay roobabka guga waqtiga ay beelmaan, waa waqtigii ugu habboonay ee aada loo haddaan dee abaar xun oo guga la waayin. Bisha 17 April waqtigaas roobku dalka meel walba waa ka da'ay gugaha, haddaan si xagga Ilaahay aan dee roobka la waayin. Saasaa 17 April looga dhigay. Marka waa tree planting day oo national oo waddanka oo dhana. Marka Puntland oo dhan waa laga beerayaa, ilaa tuulo, ilaa magaalo, gobol, ilaa caasimad, intii aanu awoodi kara ee diyaargarowda.
Waayahay wasiir, gabagabadii ugu dambeyn su-aasha ugu dambaysan ku weydiinayo, dad badan baa kolley wareysiga dhegeysanaya. Wasiir, maxaa dadka u diraysaa oo kole wasiirka deegaanka tahay, dad badanna kolley wareysigaaga way sugayeen in wareysi aad laga yeesho aad ka hadasho mediaha. Maxaa dadka u diraysaa shacabka deegaanada Puntland?
Waa su-aal aad fiican. Shacabka deegaanada Puntland waxaan u deegaya, aan u gudbinayaa waxa weeye adduunku isbeddel baa ku dhacay.
Isbeddelka adduunka socdaa waa cimiladii oo isbedelaysa, taas oo aad moogdo in abaaro badan iyo dhibaato badan ay timid. Taana markhaati waxaa ka ah labadii sane ugu dambeysay, 3 sane ugu dambeysay, sida dadku u gurguurayo. Waad ogtahay oo deegaanka dadkii gobollada u dhashay waxay joogaan galbeed bay u guureen. Sanadkii hore waxay ugu soo guureen bari bay usoo guureen, roobkii oo yaraaday. Dadka waxaan doonayaa inaan u gaarsiiyo wasaarad diyaar u ah inay shacabkeeda, ummaddeeda u adeegto oo ugu adeegto xirfad, una gaarsiiso, kana tujito baahida ay qabaan. Waxaan shacabka doonayaa, haddaydan adinku aydan deegaankiina ilaalin oo aydan gacantiina ku ilaalin, wax deegaanku waa lumaya. Waxaan ummadda deegaanka Puntland ka rabaa, laga bilaabo 17 Abril, qof kasta oo shacabka Puntland ah inuu geed beero, inuu geed beero. Haddaanu beeri karinna, $2 inuu bixiyo oo geed lagu beero, oo sida markaa ay ummaddii ay aragto in dadkeenu u diyaargaraysan yahay in dhirtii dib loo soo celiyo, biyaha lumaya la soo celiyo, waxyaalahaasoo dhan ay wasaaraddu ay ku mashquulsan tahay. Waxaan rabaa shacabka Puntland inay fahmaan in wasaaraddu intii hore qabatay oo aada runtii wax badan qabatay, ina iminkana maadaama labadii wasaarad iyo beerihii la sameeyey, in aynu culayska saari doono horumarinta khayraadka badda, beeraha, oo ah in cuntada aynu iskaga filaano, inaynu qusada iskaga filaano, inaynu noqono mustaqbalka aan gaarsiino, bal inaynu yareyno cuntada dibadda inooga imanaysa oo beeraheena kor qaadno, deegaankeenna ilaalino. Marka shacabka Puntland waxaan kula talinaya ama usoo jeedinaya inay maanta ay tahay 5ta sane soo socota fursad qaaliya in aanu gaarsiino, inagoo isku duuban, inaan gaarsiino deegaanka iyo beeraha iyo cimilada, isbeddelka cimilada, inagoo doorkeed ka qaadanayna inaynu gacmaha isqabsano.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ah Ariel TV, Garowe.